Si wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba si walbo aad noo daawanaysaan iyo meel walbo aad joogtaan, halkani waa TV-ga caalamiga ee CNA, xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Barnaamijkuna waa barnaamijka Fiidsiga CNA oo toddobaad walba si joogta ah uu idinla socodsiiyo anigoo ah Geesi Cabdiwaaxid Aadan. Waxaana idinkugu soo casumaa barnaamijka abwaaniin Soomaaliyeed ama dhehe hal abuuriin Soomaaliyeed. Toddobaadkan waxaa marti noo ah oo stuudiyaha diyaar noogu ah oo nala fadhiya Abwaan Laashiyare. Abwaan Laashiyare waa hal abuur Soomaaliyeed. Waxba yaana hadalka yaana idinku badini, aan idiin soo dhaweeyo abwaanka. Abwaan, soo dhawow.
Mudane, waan dhowahay. Dhammaan Soomaali weynna waad salaamayaa. De horta meel fog baad igeysay. Anu horta abwaan maihiye, waxaan ahay Hal abuur yaroo waxaan ahay adiga heelagaab ma taqaana?
Hal abuur.
Heelagaabka yacni moogtahay darajaaday leeyihiin, moogtahay ay abwaanintu. Waxaa jira hal abuur, waxaa jira hoobal. Hoobalku inkastoo maxaa la yidhahdaa ninkaas nin weyn yahay. Anigu waxaan ahay, maxaa la yidhahdaa, hal abuur meelaha hoose joogaan ahay, ma fahamti? Marka abwaan haddaan qaato waa su-aalo badan inay ka imaadaan.
Su-aalo badan baa ka daba imaanay. Aad baa umahadsan tahay.
Hal abuur Laashiyaro iska dhe.
Aad baa umahadsan tahay, Abwaan Laashinyarow. Hal abuur iyo abwaan maxaa u dhexeyn karaa? Waa farada udhexeeya waa?
Horta hal abuurka markaan ka hadalno, hal abuurku waxa waaye qofku inuu inta fikiro oo uu soo saaro meel wax looga baxo, marxaladda uu ku jiro meesha uga bixi lahaa inuu garto. Taas waxaa qofku inuu wax hal abuuro waxa yani wax curin waaye.
Waa curinayo.
Wax curinta marka sugaan keliya ma ahan. Inuu maxaa la yidhahdaa curiyo oo maxaa la yidhahdaa sugaan oo kaliya alifo ama heese qaado ma ahan. Inuu business oo inta ku fikiro ama maxaa la yidhahdaa Fursad ganacsi inta ku fikiro oo aan markaa jirin oo maxaa la yidhahdaa la imaado.
Uu abuuro.
Ikhtiraaca, awoodda ikhtiraaca ama se uu leeyahay qofku inuu wax hindiso, taa waxaa la yidhahdaa hal abuur. Inuu qofku wax ku fikiro ee uu soo saaro, haddana waxa ka mira dhaliyo, taasa waxaa la yidhahdaa hal abuur.
Waa gartay.
Marka laakiin Soomaalidu sida ay inta badan u taqaano hal abuurku
Waxay u yaqaaneen qofka keliya wax sameeya.
Dhanka suugaanta wax ka alifa. Marka kaas waanay midkaan diiradda saaran tahay.
Aad baa umahadsan tahay. Aad baa umahadsan tahay.
Masha Allah.
Laashiyare, Laashiyare, dad badan oo caawa halkan kaa daawanaya ayaan si fiican kuu garanayn, waxayna aad u jeclaan lahaayeen Abwaan Laashiyare halkii uu ku dhashay, taariikhdiisa kooban, halkii uu wax ku bartay iyo magaciisa oo saddexan. Adigoo bal isbaraya bulshada.
Mudane, horta alxamdulilah waan u mahad celinaya marka hore bahda CNA, khaasatan adiga oo saaxiibkay barnaamijka ugu soo casumay. Mahadi ha kaa gaadho. Bulshooyinta Soomaaliyeed hadda nin taariikh dheer laho maxaa la yihahdaa jiraa, maxaa la yihahdaa laga faalloodayo, la yirahda xaguu ku dhashay, xaguu ku barbaaray, xaguu maxaa wax ku bartay la yirahdo. Waana taariikhdeydu waa hadda bilbilawta, ma fahamtay?
Hadda isla kooban tahay.
Haddayba maxaa la yihahdaa ay jirtaa. Anigu waxaan ahay, magacaygu waa Sayid Cumar Axmed Maxamed, waxaan ahay Soomaali. Meeshaan Nairobi aan joogno aan wax ku bartay, ilaa haddana ku bartaa.
Maasha Allah.
Marka intaasoo kooban waayaan filayaa taariikhdaydu. Maasha Allah.
Aad baa umahadsan tahay, Laashin Yare. Laashin Yarow, gabaygu ama maasooyinku ama qofku markaas inuu wax curiyo ou yahay qof markaas sugaan curin kara. In badan bulshada waxay ka fiirsadaan abtiyaal, adeero, awoowayaal, ka ab ka abi ama ka keenaan ama markaas aabbahood iyo abtigood baa ama haddii laku curiya ama hooyaba aan dhehe.
Aad iyo aad.
Laashin Yarow, adigu ma halkaasaa ka fiirsanaysaa mase waa heybe gaara oo adiga Ilaahay ku siiyey?
Horta haddaan idhaahdo aniga unbay maxaa la iga bilaabatay, waan ku dambaabayay. Markii hore geesio waxaa jiray, horta aabbahay nin hal abuur oo ah, maasha Allah, abwaanna ah. Gabayadiisa maxaa la yidhahdaa aan xasuusto waxaa kamid ah: in dhowidba aniga qatalon gabaga qiimeyna qod ana ka maray maansadii qaaliga ahaydee aan wuxuu yiri qod ana ka maray maansadii qirada weyneede aan qodbeeyo maantoo kale qiimo leedahay.
Qiimo leedahay.
Qisadiyo ujeedada balan qodobka taabsiyo.
Qodobka taabsiyo.
Marka qaybahaasaan ka xasuustaa.
Baa ka xasuusataa gabayga aabe?
Ha, gabayuu leeyahay asaga qudhiiso.
Maasha Allah. Waxaaba la oran karaa waa hidda raac haboo dhow.
Marka hooyo qudheedana waa hal abuurad, maasha Allah. Iyada qudheeda waxbay isku daydaa. Dee horta moogtahay maxaa la yidhahdaa dhanka murtida marka laga hadlo, tan ragga unba maxaa la yidhahdaa inta badan duushee, tan dumarka ma garanayo wax maxaa la yidhahdaa hoos.
Laashiyarow, aan kaa dhexgalay, adaa ku haystaa. In badan caaway daawadayaasha ku daawanaya si fiican aqoon dheer kuma leh, laakiin anigu waxaan ahay nin aqoon dheer kuu leh. Runtii murtidaadu waa waxaan soo xasuustaa abwaaniinta hore markaad tirinaysin. Ele show Laashiyarow, hoos baana ku warasan abwaane, hooyo iyo aabbaba baasha waad ka fiirsanaysaa.
Ma been ku sheegi maayo.
Waa laba abwaan qofka iska dhaleen.
Maasha Allah, Maasha Allah.
Xigmad ayaa ku dhammaatay wixii dulucdii o dhan buu hayaa.
Dani horta anigu Anigu mogtaa heerkii aabe iyo hooyo ma aanan gaarin. Hadda kahor gabaykayaha waxaa ku jirtay hal abuurku waa haybad iyo hibe Ilaahay iyo halna kama tagana iyo inaad hayb u leedahay.
Iyo in hayb u leedahay.
Haybtu waxa waaye abtirsiga qofku meesha uu ku abtirsado. Marka iyadana kama tagana qofku meesha uu ku abtirsanayo inuu maxaa la yidhahdaa dadkii uu kasoo jeeda ay hal abuuro yihiin. Iyaduna way dhici kartaa inuu maxaa la yidhahdaa qofka Ilaahay isaga soo dejiyana way dhacdaa. Marka laakiin anigu heerkii aabe iyo hooyo ma gaarsiisni. Taydu waa qayb yaroo maxaa la yidhahdaa meelaha looga bunaysto waaye, ma fahamtay?
Maasha Allah, hooyo iyo aaba way nool yihiin?
Aad iyo aad, Allaha barakeeyo, waa nool yihiin, waana wada nool yihiin.
Maasha Allah. Allah cimriga ha u dheereeyaan leenahay anaguna.
Aamiin. Cimriga iyo suuban.
Maasha Allah. Caawa inay halkan kaa daawanayaan aad baan u filayaa. Maadaama wiilkoodii oo ayaga ka daba yimi oo asagana hal abuura oo murtidiisa u daadinaya, farxad weyn ayay u tahay, maasha Allah. Waxaan leeyahay dhammaantiin Ilaahay isku kendaysto.
Aamiin.
Intaana gabaygaaga u gudbin ama maasooyinkaaga, daawadayaasha, daawadayaal, waxaan idiin sheegayaa in aad toos abwaanka aad haddii la kuureeya su-aalaha markaas aad kaga soo weydiin kadhaan halkaas iyo Facebooka, sidoo kale telefoonka shaashada ku qoranna aad si toosa aad nooga soo wici kadhaan, aad u weydiin kadhaan abwaanka markaas waxa aad weydiinaysaan iyo meesha uu rabo markaas aad rabtaan inuu idinka jaahil bixiyo. Daawadayaal, barnaamijkeena ayaan usii gadagelaynaa. Abwaan Laashin Yare, goormee ayaad aragtay adugu marka in aad wax curin kadhin oo markaas aad tahay adiga laftigaaga hal abuur markaa wax samayn kara?
De horta in adeero waxaa la yidhi, ma ogtahay, maansadu waxaa la maanso ciilaa lahay dhahan Soomaalidu, ma ogtahay? Halna aan kaa dhisee horta gabayga kow dheh, geeraarka, jiiftada, heelada, tee kaleto, maxaa la buraanburka, waxaa dhan maansa la isku wada dhahaa. Maansada wax kasta oo la tiriyo ee maxaa la dhahdaa xaraf ku qotoma waxaa la dhahaa maanso. Gabayguna waa sayidul ashcaar waaye, waa midka ugu sarreeya.
Waa midka ugu sarreeya.
ee Madaxa Boqorkoodii waaye, sayidkooda waaye.
Waa boqorkii baa looga karaa.
Hadda ka hor waxaa jirtay ciddan waxa waaye cid beerey ah waaye. Beerahana marka laga shaqaynayo waxaa la sameeyaa waa la qurub qurub baa loo kala gooyaa ama qaybo yaryara loo qaybiyaa si shaqada u fududaato. Dadkaas marka waxay sameeyaan beerta waxaa la sameeyaa mugta waa la qaybiyaa. Subaxdii oo kaleeto marka lasoo galo marka waxaa dhacda in qayb qawinan ama cayiman qofka loo gooyo. Dabeetana maalin maalmaha kamida waxaa dhacday beer annagoo ka shaqaynayna yaa waxaa dhacday nihow waan soo yara daahay, waxaa la ii sii gooyey shaqa la ii meel Haa.
Meel baa lagu cayima.
Dabeetana imaaday ani marka caado waxaan u lahayba oo dhaqankayga ahayd markii aan shaqada bilaabo 4 saac haddii la gaaro shaqadaas banaankaan dhigi jiray. Markaas waxaan jiray aan filayaa 8 sanaan jiray aan filayaa. Dabeetana waxaa dhacday beerta subaxdaas marka sheex lagama karinin. Markii aan soo galay shaqadii un baan bilaabay. Waan waday, waan waday, waan waday. Meeshu marka calaamaday leedahay mogta. Waxaa jirta haqad. Haqadku waxa waaye 20, 10, 20, 10, rectangle waaye, amase maxaa la yihahdaa sawirka ay Soomaalida u taqaano laydhiga, qaabka laydhiga u samaysan yahay. Waxaa jirta waangaab oo 40 tallaabo ah oo square ah, qaab afar gees ah sax ay u samaysan tahay, shaxan afar gees ay u samaysan tahay. Taasaa la ii goy jiray ani marka. Dabeetana iyadoo shaqadii la ii sameeyaan imaaday, ma aanan dhihin maxaa la ii gooyey, horeyaan ka bilaabo shaqadii. Dee waqti wax la isku weydiiba lama joogo moogta. Ewlan soo yara dahay, waan soo habsaamay, shaqadii hore baan ka galay. Dabeetana waxaa dhacday nin shaqadii waa igu dheeraatay, 5 saac iyo jajab mar la gaaray un baan arkay shaqadii oon dhammaanaynin. Dabeetana intaaba yaambadii dhigtay aan waxaan soo sahniyey meesha ay horta ku dhammaato. Markaan soo sahniyey waan soo ogaaday meesha ku dhammaato, waan galay. Adiga nin shaqadii ugu daahday, ugu dambeyntii dhammeeyey. Beerta waxaa marka dhinac ka limaya aabe iyo eedo oo iyaguna maxaa la dhahaa laba gabyow ah. Markii baan u tegay marka laba su-aalood is weydiiyey, waxaan dhahay laba sababood ayay ku dhici kartaa in shaqada kugu daahdo. Intaad maqneed in maxaa la dhahaa waangaabaa lagu goy jiray, haqad lagu gooyey kow oo lagugu gaaday shaqada.
Waangaab halkaas haddii aan isdul taagno, abwaan Laashiyarow, waangaab iyo haqad dad badan baan garanayn, haddii aad sii fasidhin.
Soomaalida koonfur waxay taqaanaa jibaal iyo waxay yaqaaniin madax iyo waxbay yaqaaniin, laakiin gobolka Mudug dadkooda beereyda ah way fahmayaan. Waxa waaye haqadku waxa waaye saan ka hadalna waa shaxan afar geesoole ah oo u samaysan laydhi. Waangaabtuna waxa waaye shaxan afar geesoole isla eg ah waaye oo meeshay dhahaan square ay ka dhahaan waaye af Ingiriisiga. Taasaa marka la ii gooy jiraye shakiya wax uga gala midii weyneed in la ii gooyo. Dabeetana waxaan dhaha haddii aysan taasi dhicin oo aan taas lagu goynin, tii weyneed lagu goynin, waxaa dhaca saakiyaan beerta shaax laga karinini in shaaxii aadan maxaa la yidhaahdaa aadan cabin oo ku saameeyey. Dee markaas waan fikirayay oo yani inta su-aal Labadaas unbay mid tahay ayaan dhahay.
Labadaas mid weeye isla.
Dabeetana meeshii waxaan ka sameeyey afarey. Waxaan dhahay: weligay harkii lama hundurin, howl la ii diraya inta haatiyo haatiyaan soo hergelayaye, anigoo hamuun qaba miya haqad la ii gooyey, mise habhabadkii hore ayaa hawsha lay badiyeen?
Hawsha laybe.
Macquul maahanan dhahay, yani inaan xilligan ku soo gaaro aniga shaqo.
Waa gabaygii ugu horreysay.
Waa gabaygii ugu horreeyey aan sameeyo, afareyuna ahay. Jawaabii eedda iga siisay, isagoo aaba kuma degdegin. Eedda iga jawaabtay, walow aanan xasuusan jawaabtii ay siisay, laakiin markaas ay igu horreysay waxaan hal abuuro.
Maasha Allah.
Kabacdina dee waayaha noloshu hadba waxbay ku bartaa, moogta. Heer waxaan maxaa la yirahdaa dhowaanahan adii 5 sano ka horaan maxaa la yirahdaa wax alifaadda saxda aha bilaabay. Markaas unbaa iigu horreysay inaan wax alifo. Markii igu horreysana waxaan xasuustaa heesaan sameeyey oo aan gabar aan markaa la sheekaysanayay xoogaa markaa xiriirkeenana mugdi iyo madmadow yara ku jiray unbaan u Aad iyo aad.
Dib baa nagala wadaagi doontaa. Abwaane, heestaas iyo gabayada kale.
Insha Allah.
Haddii aan soo qabanno caaway gabayga ugu horeeya ee gabayada ee aan soo qabanayno, gabaygaas muxuu ka turjumayaa? Goormeese ayaad curis?
Mudane, horta waxaa jirtay Soomaalidu, ma ogtahay, maalin kastaba adduunka, ma ogtahay, waagii baryaba wax unbaa la qoraay.
Aad iyo aad.
Taasi waa sababta taariikhda loo dhigtay, maxaa la dhahdaa, si wixii tagay loogu saxo. Tan kale, saad ogtahay, siyaasaddu maalmahan dambe waxay noqotay lifestyle.
Lifestyle.
Yacni wax qof kastaaba ka hadlayo, yani wax jiray, wax noloshayba kamid noqotay, ma ogtahay? Waxaa
Qofka aragtin haddii uu dhalinyaradii tahay, waayeelka haddii tahay, odayaasha haddii tahay, abadi wool Adigu waxba ha kala reebin.
Dadkii dhammaa siyaasadda lagu wada mashquulsan. Waxba kala reebina, dadka dhammaa siyaasaddii unbay ku wada mashquulsan, moogta. Waa tii dowladdii hore Xasan Sheekh Maxamuud ay dalka ka talinaysay. Waa tii gebagabadeedii la yiri doorasha la aadaya. Dadkii waa tii la yiri doorasho dadbana la qabanaya. Doorashadaas dadbana marka waxaa dhacday xildhibaano iyo waatay wax kusoo baxayeen, moogta.
Aad iyo aad.
Dabeetana markaan anigu marka fiirshay, dee horta moogtahay ninka hal abuurka ahina waa afhayeenka bulshada wey, inta aan hadli karin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dabeetana marka sheekadii markaan daraasadeeyaan dhaa meeshan wax khayr leh kama soo socdaan. Dabeetana waxaan sameeyey faallo, waxaan qoray la yiraahdo "Hal booli ah nirig xalaala ma dhasho".
Hal booliya Nirig xalaala ma dhasho.
nirig xalaala ma dhasho.
Maba dhalisay, haye.
Ma dhalayso. Waa mahmaah Soomaaliyeed. Anu laakiin faalladaas aan qorayaan ciwaan uga dhigtay. Yacni waxaan kala jeeda aniga markaan yara dul istaago, baarlamanku ayagaa waxay ku soo baxeen qaab asagaba dadban. Wax khayr le marka inaanay soo wadinan meesha ka saadaaliyey, ma ogtahay, oo aysan qofka maxaa la yidhaha shacabku ay taageersan yihiin uusan meesha kasoo bixinin. In ama maxaa la yidhahdaa dadkii hore, rajiimkii hore la soo celiyo. Tan kaleto waa tii ninkii la yidhahda Jawaari uu kusoo laabtay xilkii. Haddii marka guddoomiyihii baarlamankaba uu soo laabtay, in madaxweynihii soo laabanayana waa meeshii xoogay ififaaluhuna waa muuqday, ma ogtahay? Waqtiga unba iyo waayaha isbedelay, waxaa dhacday Ilahay amarkiisu waatay baarlamaankii ay wax ka bedelaan arrintii sameeyeenoo Farmaajo soo baxay. Aan been ku sheegi maayo, anigu iskuulaan jiray, qaybtii dambaan ka soo gaaray barnaamijka. 3 maalmoodoo soon ah ayaan nadray haddii Farmaajo soo baxo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, soo baxay Farmaajo. Farmaajona bismillahi raxmaan raxiim, dee ummadda Soomaaliyadan ula mid ahay.
3dii maalmood ma soonto?
Waa soomay. Dabeetana waxaa dhacday markii dowladdii ay soo baxday, marka waxaan u sameeyey gabay. Ilahay markiis intaasoo dhan waxa iigu jira Gmailka uu iigu jira gabaygu. Ma aana helin chance aan ugu gudbiyo. Mar Facebook oo ku qoray, laakiin nin wax Facebook lagu qoro tirada inta ka batay maba gaartaba dowladda.
Aad iyo aad.
Mase ma garanayo inta aragtay inay iga soo jawaabeen, ma garanaye.
Aad iyo aad.
Gabaygaasaan u sameeyey. Marka waxaa la yidhaahdaa falcelinaa la yidhaha gabayga. Yani wuxuu ka hadlayaa markii horta qaabka ay kusoo baxday in horta marka hore qadiyadda Soomaalida in aanay ogolayn marnaba qof aanay rabin inuu hogaansho. Kow, meesha maxaa la yidhahdaa waa ka iftiintay. Marka labaad waxaa ka iftiintay in weli xoogaa soomaalinimadii nooshahay oo aysan weli dhimanin. Qaybaha kaleeto gabayga waxaan uga hadlayaa fariin aan madaxweynaha kula hadlayo oo aan ugu turjumayo farxaddan maxay nooga dhigantaha annaga haddaan anahay shacbigii Soomaaliyeed. Dabeetana intaa kabacdi waxaan leeyahay madaxweynuhu, haddii waxaa laga rabaa wixii aad ballan qaaday oo ay ugu weynaayeen ciidamada qaranka inaad dhisayso, inay maxaa la dhahaa meesha ka soo baxaan. Qaybaha dambe waxaan kula sii hadlayaa madaxweynaha on leeyahay: adeerow, waxba kaama rabay anugu, hataa maxaa la yidhahdaa, kaama rabo dabaq, kaama rabo guri villa, kaama rabo cariish, kaama rabo.
Shaqa kaama rabo.
Waxaan uun kaa rabaa keliya inaad maxaa la yidhahdaa dalkeena dal runa adduunyada qaab aan ula soo silmi karno aadna gaarsiiso.
Waa ballankii aad noo qaaday keliya.
Ugu dambeynta gabayga waxaan leeyahay iska ilaali. Waxaa jira, ma ogtaa, meelo rag badan ku fashilmeen.
Marka la yidhaahdo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirku, marka laga hadlo, anuu been kuu sheegma, qaybtaas kama kaftamo. Waxaan aaminsanahay kala tag kala laalaada ka roonaan aaminsanahay.
Aad.
Ma fahamtay? Marka waxaan leeyahay
Aad iyo aad, maasha Allah.
Waa faral midnimadiyo haddaad doodka furi doonto ka fogaa midda wadajirkay fooda gelisa ayaa gabayga ugu dambeysa.
Baa ugu dambeysa.
Ma fahamtay? Gabayga marka waxaa la yidhahdaa
Haddaad noo soo qabata gabaygaas.
Bismillaah. Hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye.
Hoye.
Wayahan faley gabay ma furino ma faaqidine.
Ma faaqidine.
Falanqiyo ma gelin ereyadii faaftiraan jiraye.
Faatiraan jiray.
Ha yeeshee anoon ficilka wadin ama faadultoona.
Fadultoona.
Oo aan fogaynin cidnana famil baanahaye aan farima diro maansada loo filtiriyaa.
Famil baan. Loo filtiriyaa.
Nin waliba intii uu fahmuu ficilkii gaaraye.
Ficilkii gaaraa.
Faraskii baxdooyihiiba wuu fadal badnaadaye.
Fadal badnaadaa.
Lama faro weligii hadday 100 fiirayaane.
100 fiirayaan.
Inkastou fariistow ka jabo faya idilkoodba wuu iskala fil weyn yahay inay doqoni fushaa.
Doqoni fushaa.
Ujeedadana waan ku fasiriyo la faaqimayo.
La faaqimayo.
Kursigaasi loo wada firxaday falna lagu raadshay.
Fala lagu raadshay.
Fuluus nimanku bixin baa ka helay meel fudayd badane.
Fudayd badane.
Faragelin allaan oran karaayo la fiilimayne.
Filimayne.
Faragelin allaan oran karaayo la fiilimayne, waynu wadaa farmaajaysannahay tan iyo filaane.
Tan iyo filaane.
Fadhi loo dhammaayo adduunyadu fagaraysay.
Fagaaraysay.
Fajacnimay ku beertiyo nimay ficil guddoonsiiso.
Ficil guddoonsiiso.
Fashil baa ku dhacay ruux kastoo reer fulan wadeeye.
Reer fulan waday.
Fidkii hore taba la garay lesna fahamsiiye ka falceliye golihii shacbigu falladan qoray.
Leesna Faalladan qoray.
Farmaajow fariid batihiyo geesi lagu faano.
Geesi lagu faano.
Kurbadii Allah faydayo farajkii weeyaane. Farxad dhaba ayaan gaarnay iyo guula faara weyne. Fariimaha shacbigu soo faraan ku furfurayay.
Ku furfurayaa.
Fejignaan lahaa cadowgu weynoo fekerayaan.
Noo fekerayaan.
Oo ka fiirso jaallo waxaad maalin fuulinayso.
Waxaa maalin fulinayso.
Faatixada baan ku marnaa fiidkii la arkaye.
Fiidkii la arkaaye.
Inaan firir Ilaahay ku gelin ama fallar doolaa oo aanay fulaannimo u noqon laga fayoobaye. Oo aanay fulaannimo u noqon laga fayoobaye. Furashadii makay ula mid tahay shacabku falooy.
Shacabku faallooy.
Inaanay fulaannimo u noqon laga fayoobaye. Bal fariisi qaranko yagleel ciidan lagu fano. Furashadii makay ula mid tahay shacabku falooy. Fahamkeeda maansada ninkii fiirsada garane.
Fiirsadaa garan.
Waana aan ka faaloon halkay fari ku labnayde. Intaan furunta taagnayn jahligu falal buu wedeye.
Falal buu
Oo fooq bay dul jiifaan dadkii nala filka haye.
Nala filka ahaa.
Oo fooq bay dul jiifaan dadkii nala filka haye.
Nala filka
Ka fogaada ficiladii xumay laga fayoobaye.
Laga
Fursad siiya guurtida fayow oo ha faalanqayso. Farta inan ku fiiqaan rabaa fitay darane.
Fita ii darane.
Filla kaama doonayo iyo fooqaq dabayaale.
Fooqad daba yaale.
Fuluus kaama doonayo iyo gabar fiyooraye.
Gabar fiyooraaye.
Nabadii fallaagowday baan fal u dhigayaye.
Fal u dhigayaa.
Xuduudihii fayoobana way faraxumeyeene.
Fara xumeeyeene.
Bal fariisi qaranko yagleel ciidan lagu fano.
Ciidan lagu faano.
Naga fiji shisheeyo yagleel ciidan lagu fano. Oo fariisi qaranko yagleel ciidan lagu faano.
Ciidan lagu faano.
Tu kalena fartaan doonaya inan ku fiqaye.
Ku fiiqaay.
Soomaalidu fulaan iyo ka weyn laba fallagaye.
Laba fallaagaay.
Firqa iyo jamaacooyinbaa kala fogeyeene.
Kala fogeeyeen.
Firfircooni kuma gaarayaan gaala Faransiise ee farqura inaan nahay Ilaahayna fahamsiiyo.
Gaala Faransiis.
Qaarkeen firaash lagu gamiyo ma ahan faynuse, qaar kalena cudur faafayo soo fakaaday maahan, qaarkeen fariid gaara iyo geesi faalan maahan, qaar kalena qaarkeen firaash lagu gamiyo ma ahan faynuse, qaar kalena cudur faafayo soo fakaaday maahan, ee farquraa inaan nahay Ilaahayna fahamsii.
Ilaahna fahamsii.
Burco waan ku faanaa markay ficiltan joogtaye.
Ficiltan joogta.
Duul falan ayaa nagu jiro foofa weligoode.
Fafa weligoode.
Fadal bay ku raashaan hadday fadhe ogadane, foof bay ku fadal bay ku raashaan hadday fuluus ogadane, fudaydkuna u dheero, fudaydkuna u dheer gaaladay farac wadagane, fudaydkuna u dheer gaaladay farac wadagane. Waa faral midnimaduye, haddaad dood ka fuuri doonto ka fogow, midaawada jirkay fawda geelisaaye. Intaa waa ku egyahay gabaygaasi.
Maasha Allah.
Dowladdu markii ay dhalatay yaan gabayga u sameeyey. Marka waxaan leeyahay Burco, markaan leeyahay Burco, moogta waa meel yaroo bugca yar waayo moogta, laakiin Burco markaan leeyahay waxaa la yidhaahdaa inaad hal shay xusto adoo kala jeeda shayga dhammaantiis. Yacni waxa waaye shaygii dhammaayay maxaa waxay u taagan tahay gobollada waqooyi oo dhan bay u taagan Ma fahamtay?
Bay u taagan tahay.
Marka waxaan leeyahay waa un ku faana markii maxaa la yidhahdaa la yiraahdo xaggee leedahay iyo dhulka horta adduunka xaggee ku leedahay markii la yiraahdo, waxaan leeyahay Burcaan leeyahay iyo Buuramaan leeyahay iyo meel heblaayo leeyahay, Baraadiraan leeyahay, Barawaan leeyahay, moogtahay? Marka dhulkayga Soomaaliyeeday ka mid tahay.
Maasha Allah.
Meeshaasna waxaa jooga abwaaniin Soomaaliyeed oo aan jeclahay oo uu ka mid yahay abwaanka weyn Kayse Galaydh oo ka mid yahay. Waxaa kaloo jira abwaanka yaanan ka tegin. Waxaa la yidhi moogtahay yani meel ninkaad ka qaadaysa waxaa la yidhi nin loogama tagaa la yidhi moogtahay. Abwaan Cabdilwaaxid Cali Gamaadiid oo been kuu sheegi maayo rafaad badan u maray Soomaalinimada iyo inuu maxaa la yidhahdaa qarankii Soomaaliyeed helo, gabayo badanna u tiriyey.
Allah.
Walaalkay Cabdiwaaxid ninka la yidhaahdo Cabdikariin Muuse Coldoon, Cabdikariin Soomahina, Cabdimaalik, Cabdimaalik.
Cabdimaalik.
Haf iyo hadal kuma jidho. Cabdimaalik Muuse Coldoon, inanta walaashay ee ina Qorane iyo aabaheed abwaan Qorane, maasha Allah, war waa qoys wada Soomaaliyeysan. Maasha Allah, Allah.
Maasha Allah. Ninka la yidhaahdo abwaan, waxaa jiray gabayga aad hadda noo tirinaysay, meelo badan ayuu Andula Kure taabanayay.
Aad iyo aad.
Runtii wuxuu ahaa gabay aad dareenkiisa u wataa.
Maasha Allah.
Runtii wuxuu ahaa gabay aad haddii lakuu ron yahay aad kaga hadlaysin, waan aragnay haddii lakuu ron yahay wixii hore iyo wixii haddii lakuu ron yahay burbur ahaa ee aad leedahay haddii Ha fursad ha la siiyo.
Isbeddel aan u baahnayn.
Markaad haddii lakuu ron runtii gabayguna waxaa la yidhaahdaa waa sakiinta haddii lakuu ron yahay bulshada.
Aad iyo
Waxna waa lagu dumin karaa, waxna waa lagu dhisi karaa.
Aad iyo aad.
Runtii gabaygan hadda meelo badan ayuu taabanayay.
Sax.
Haddaan meeshaas ka soo qaadano aad leedahay fursad ha la siiyo. Runtii
Fursad siiya murtida fayo oo ha falanqeyso. Yani waxaan leeyahay waxaa la yidhi moogtahay wiil intuu tala ka boodo, maxaa la yidhi, wiil intuu geed ka boodo tala ka boodaa la yidhi moogtahay.
Tala ka boodaa.
Ama 20 jir intuu geed ka boodo yuu tala ka boodaa.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacda dhalinyaradu inay maxaa la yidhi horta xoog firfircoon way leeyihiin, maskax firfircoonna way leeyihiin, laakiin waxaa laga yaabaa meeshii odayaashu wax dhigi lahaayeen Inaanay dhigin.
Inaysan dhigin.
Haddana odayaashan sii kala reebayo waxaan dhaha guurtida fayow. Guurtida mid alla naqsay waxaa jira haddii maxaa la yidhahdaa kis yar loo laabo aamusa ayay dhahay saas waa saxan tahay.
Waa run.
Marka guurtida fayow waan dhahayo, xataa guurtidii Isma raacin, waa soo kala reebay.
Ayagoo dhan ismaada raacin.
Marka inta fayow fursad hala siiyaan dhahay, iyagaa wax dhisaye.
Aad iyo aad. Maasha Allah, waxaan rajeynayaa gabaygan inuu gaari doono haddii la bulshadii, Madaxweynehuna inuuna daawanayo caawa way suurtoodaa dhammaan dowladduna daawanayso.
Insha Allah, madaxweynuhu inuu daawanayo ayaan rajeynaya.
Waxaan leeyahay iyo dhammaan haddii la kore shacabweynaha kale oo Soomaaliyeed.
Soomaaliyeed, maasha Allah.
Runtii gabaygan dareenkiisa ayuu watay. Waxaan leenahay waxaa sidaa abwaanku idinla hadlay ayaa laydinka doonayaa.
Aad iyo aad.
Abwaan, haddii aan horay usii gallo gabayga noogu xiga iyo asagana xilliga aad tirisay, gabayga ku xiga asaga maxaa la yidhahdaa?
Niyahow, horta gabayadu way badan yihiin. Mid waxaa jira la yidhaahdo Cibaaro, kaas YouTube-ka uu ku jiraa. Mid kaleeto tahriibka ka hadlayaa jira, mid waxbarashada ka hadlayaa jira, mid waxaa jira dhaqanka ka hadlaya, laakiin markaad u fiirsato ma dhaqamaysna asaga qudhiiso.
Aad ya anaa bulshada qofka matalaya caawa waa aniga.
Aad iyo
Kaa muxuu noogu soo qaban waaye ay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Anaa u xulaya u dooray.
Kaas wuxuu leeyahay
Gabayga waxaa noo soo xulayaa intaana dhaqanka iyo halkaas u gudbin gabayga Runtii adduunka maanta waxa lagu gudbay waa waxbarashada.
Sax.
Waxa keliya oo maanta qofku noloshiisa kor u qaadi karana waa waxbarashada.
Aad iyo aad.
Gabaygaas ee waxbarashada ka hadlaya ee isagoo ma ku dhiirigelinaysaa?
Waa dhiirigelin weeye.
Haye.
Waxaa jira xadiid nabiga, haddii aanan khaldanayn, haddaan khaldanaa culummada ay sixi doontee. Wuxuu leeyahay, waxa waaye, yani wuxuu leeyahay xadiidku, wax la barto sixirka ugu liita, sixirkuna aqoon la'aantu ka roon yahay. Gabaygu marka wuxuu ka hadlayaa qisadii dhex martay Nebi Muuse iyo Fircawn. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, Walacnatullaahi Fircawn.
Calayhi salaatu wasalaam.
Nebi Muuse iyo walaalkiis Haaruun yaa waxaa dhacday, waxaa loo diray alla naqsaygii Fircawn ayaa loo diray, lacinkii. Dabeetana ninku hadda nin wuxuu ahay dheeraystay oo xitaa wax kaleta inta ka soo gudubto, boqoraan ahay, waxaas inta ka gudbay uu yidhi, Ilaahay baan ahay uu yidhi. Markii marka Nabi Muusena wuxuu ahaa nin si fiican u yaqaano u ahaa, ma ogtahay, Fircoona. Markii maxaa la yidhahdaa xataa loo dirayo ka cudur daartay uu Ilaahayow, inay dilaanaan ka baqaya, dakanaan ka qaba raggaase. Ugu dambeyntiina raggii la dir. Meesha marka gabayga main pointigiisa ama meesha maxaa la yidhahdaa oo u dhinto duluciisu waxa waaye markii laysu soo dhigay xujadii eebbaweyne caddaatay, dadkii ahay suxaradii, saaxiriintii Fircoon, xaqa way garteen. Waxay ogaadeen iyagu maadaama ay highest degreega ka joogeen sixirka, waxaan inaysan sixir ahayn ay ogaadeen. Laakiin Fircoon asagu waxaaba maxaa la yidhahdaa cilmiga zaaid expert kuma ahayn ama khabiir kuma ahayn. Wuxuu yidhi waa kii idinku weynaayo sixirka idin barayuu yidhi, moogtahay. Dabeetana waxay u horseeday inuu maxaa la yidhahdaa la qarqiyo. Aakhirana sida aayaadka Qur-aanka Kariimka ku cad oo maxaa la yidhahdaa uu ku sii waaro, haddana bahalka jahanamo ku sii waaro, iyadoo haddana cadaabulqabrigiina meel usii yaallo.
Aad iyo aad.
Marka gabaygu wuxuu ka hadlayaa meeshaas, qisadaasuu taabanayaa. Marka qaybta ugu dambeysana dad weynaha Soomaaliyeedan kula hadlayaay. Waxaan leeyahay
Okaa intaadan noo bilaabin, abwaane, gabaygaas isaga goorme ayaad curis?
No, gabaygaas waxaan curiyey 2015kii, 2015tii aan curiyey.
Baad curis.
Markaas aniga qudheydu waxbarasho fara kuma hayninoo waxaan ahay moryacaan ahay xilligaas.
Dib baa ka soo qabat.
Waa dambe Ilaahay xooga yara toosiiyoon maxaa lahay jidka waxbarashada qabtay.
Aad iyo aad. Abwaan Laashiyarow, waxaa la yidhaahdaa waxbarashada lagama gaboobo. Inta badan maantay Soomaalidu haddii ay weynaadaan ama 30 ba 20 ba halkaa loo dhaafo, kii 30 iyo 40 gaara iskaba dhaafa asaga.
Aad iyo aad.
20 ba hadduu saa u dhaafo, wuxuu qabaa inuusa wax baran karin. Yaraantiisa hadduusa wax soo baran, marka umaba qababa inuu wax baran karo. Laakiin fursaddu way u bannaan tahay, waxna wuu baran karaa.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, Ilahay baa kugu soo dugay.
Horta
Runtii waana kaa muuqataa maantay.
Maasha Allah.
Qofku markuu wax barto indhaha ayuu kala hayaa, laakiin hadduusa wax baran indhaha waa indhuhu isku hayaa. Aad iyo aad.
Walaalkay, horta been ku sheegmay gabaygaas. Aniga markaan saa uga hadlayay, waxaa horta igu dhaliyey dhalinyaro walaalahayoo Soomaaliyeed oo loo qabanayo xaflad qalinjabin yaa laygu soo casuumay. Markaasna hal abuurnimadeedu waa mararkii ugu horreysayba. Gabay waxaan filayaabaa gabaygaasi gabayga tahriibka miyaa ka horreeyey keliya. Gabayo macno leh oo aan tiriyay marka kaa kama horreynin. Marka maalintii la dhaha beriyaa lagugu casuumaya la dhahay xaflad, habeenkiiaan marka isku aadiyey gabayga. Marka asaga qudhiisa waa ka dareemi doonta inuu gabay degdeg ku imaada yahay. Aan dhex galo. Wuxuu leeyahay: in dhoweydba waa taanan oran ereya maansaaye.
Ereyo maansaay.
Waataan u gooyo afka aamus door bidaye.
Aamis door biday.
Aan abbaaro maantoo kalean laba idhaahdaaye.
Laba idhaahdaa.
Oon aqoonta faaqido waxbaan idin ogeysiine.
Waxbaan idin ogeysiini.
Indha ma leh, aqoonniman lageyn oo af garan maayo. Aadanaha uma sheegan karo oonka uu qabo eh. Amaathiil ayaan keenayaa aad ku garataane. Amintuu Ilaahay u diray Muuse ehelkiisii. Muuse hadda waxaa loo diray reer Bani Israa'iila loo diray.
Aad iyo aad.
Inkastoo Masaaridu ay maxaa la dadka xoog ku haysteen, ehelkiisa si khaas ahaan loogu diray. Amintuu Ilaahay u diray Muuse ehelkiisii, Fircoon aada goortii la yiri wuu asaasaqay. Udigoo oraahdaa la yiri aayar ugu sheegay, bal inuu Ilaahay gartaa la arki doonaaye. Yacni aayadda Qur-aanku waxay leedahay: faquula lahu qawla layinan lacalahu yatadakar oo yakhsha.
Aad iyo aad.
Udigoo oraahdaa la yiri aayar ugu sheegay, bal inuu Ilaahay gartaa la arki doonaaye.
La arki doonaa.
Ilaah nimo nin sheegto ahaayo asaasaqay. Wuxuu yiri ilaahnimo nin sheegto ahaayo iskala weyne, adinkuna maxaad ahaydeen ayuu ugu jawaab. Yani wuxuu leeyahay, yacni ambiyadii Ilaahay baa nahay ugu jawaabeene. Ambiyadii Ambiyadii Ilaah baa nahay ugu jawaabini, unkiisi waatuu ku yidhi waa rag elwadaye, sixirkiina soo ururiyo idilahankeena, amintaa ninkeeni aflaxa loo alegadi. Wuxuu leeyahay afka goortii lees daray, Fircoon laga il roonaayey.
Laga ronaay.
Asasiina baa timid astaan aan la soo arag.
Aan la soo arag.
Abeesay ushii noqotayoo Eebe baa yiri.
Eebe baa yidhi.
Israa'iiliyiintiina way wada arkayeene, sujuudday abbaareen kolka odayadiisiiye. Sujuudday abbaareen kolka odayadiisiiye, Allaha unkaba Eebe noo ahay yidhaahdeene, Allihii abuurtay dhammaan wada adeeceene, istikfaartabay maalintaa ku alla tuugeene. Wuxuu leeyahay istikfaartabay maalintaa ku alla tuugeene, inkastoonan u iileyn jahliga lama ammaanayne.
Lama ammaanayn.
Inkastoonan u iileyn jahliga lama ammaanay, yacni inkastoonan sixirka aanan buunbuuninaynin oo aanan maxaa la wax weyn ka dhigaynin, jahliga haddana ka sii xun.
Aad iyo Aad iyo
Inkastoonan u iileyn jahliga lama ammaanayne. Wuxuu leeyahay ummad yahay, jahligu waa irdaha owdan oo kale eh, albaabada aqoon baa furto, waan ogsoonahay.
Waan ogsoonahay.
U istaaga. Wuxuu leeyahay ummad yahay, ummad yahay, jahligu waa irdaha owdan oo kale, aayaadkiisa Eebbaa ku yiri waa indhala-aan. Qul hal yastawi alacmaa, waxay leedahay qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna. Marka hade qofka aan waxba aqoonayn waa indhool, waa qof aan waxba la joogin.
Aad iyo aad.
Waxba lama joogo. Wuxuu leeyahay marka indheergaradka joogo aqoon geeya ubadkiina, ababiya ilaahoodna barakii arlada keenay, sababihii abuurkooda iyo waxa abaartooda, aakhira xasuusiya Ilaah weyne kulankiisa. Wuxuu leeyahay waa afqaawo maanso kolley maan idlayn karayo, intaabaan kusoo koobaya ereyadaydiiyo intaan dhahay Ilaah baa qadaray oo ammaan mudane, intii aan qaldana waa Ibliis iyo nafteydana inuu iga cafiyo Eebebaan ka alla tuugaya. Astakfirullah, eebo addoonkaagii baan ahay uu leeyahay.
Astaqfirullah.
Eebo addoonkaagii baan ahay.
Eebo addoonkaagii.
Yacni waxaa laga yaabaa moogtahay aayaad Qur-aanan dul maray moogta inaan wax ka qaldaya laga yaabaa.
Maasha Allah. Aad iyo Aad iyo aad.
mar kastana oo wax sheegto, wixii wax wanaagsan iyo wax xun bay isugu jiri karaan.
Aad iyo aad.
Marka mar kasta waa inaad maxaa leedahay istikfaarta aad maxaa leedahay ka daawamaraysaa. Marka gabayga saas uu ahay, gabayga waxbarashadu ka hadlayaa, inkastoon asagii dhammaan wada haynin, wuu dheer yahay gabaygu.
Ha, maasha Allah. Aad baa u mahadsan tahay Abwaan Laashiyare.
Adinkaa mudan.
Runtii markuu qofku uu aad iyo aad uga cabiro dareenkiisa murtida uu Ilaahay siiyey, siiba gaar ahaan haddii laku horreeya markuu suugaanta ku cabiro iyo markuu caadi u hadlo, markuu suugaanta ku cabiro ayuu dareen culus yahay.
Aad iyo aad. Sax.
Runtii beentaa maahan, maanta jaahilnimadu waa qof indhala Oo soco la yidhi.
Aad iyo aad.
Mana socon karo qof indhala.
Macquul.
Wuxuu rabaa in la hago.
Sax.
Wixii haga lahaa keliyana waa waxbarashada.
Aad iyo aad.
Aad baa umahadsan tahay abwaane. Halkaas iyo bal jacaylka isaga ma fiiris?
Daniyo jacaylka horta qaylo badanaa ka jirta.
Hay.
Dhalinyaro badanoo waxaad arkaysaa maxaa la mid kasta uu leeyahay dhibanaa jacayl baan ahay. Anugu jacaylka dhankiisa niyo expert kuma ahi ama khabiirba kuma ahi. Waxaa jirta inaan maxaa la mararka qaarkood aan iska dhigo nin jacayl ku dhacay moogta. Si aad waxa uga hadasho waa inaad horta tusaale markaad wax tabinayso adoo wariyaa, waa inaad inta meesha tagto aad kasoo tabisaa warka, soo maahan?
Aad iyo aad.
Mararka qaar marka aad rabto inaad maxaa la dhahdaa wax ka dhahdo, waa inaad wixii adigu isdhex geysaa. Way dhacday marka gabay aan ka tiriyey dhanka jacaylka iyo maanse kaleto iyaduna taag ah, laakiin gabay ma ahan. Taas waxaan u baxshay Dhab iyo Dhalanteed. Taasi waa qiso dhabahay ku qotontay. Dhalanteedkuna xoogaay waa locationska iyo meelaha maxaa la dhahdaa, meelaha aan maxaa la dhahdaa xusayo. Waxaa ku jirta xoogaay oo suugeysan, waa suugeysan yahay. Marka shoppingkaasa maxaa la dhahdaa waxaan ugu daray dhalanteedka awgiisaan ugu daray meesha.
Haye. Jacaylka haddii aan dib u dhigano oo aan soo hormarino dhab iyo dhalanteedka maansada ah, because wixii dhab ah iyo wixii dhalanteeda si ay u kala ogaadaan bulshada ku daawanaya caaway, adigoo ku cabiraya dareenkaaga sugaanta Ilaahay gaarka uu ku siiyey, hibada gaarka adigoo ku cabirayo, goormee baad culisay ayada dhab iyo dhalanteed?
Aad iyo aad. Nihow, ayada qudheeda waxaan curiyey 2015-tii aan curiyey. Waqti ay
2015-tii abwaana aad bay u macaanaysa, ma la oran karaa?
Hayo, markaas shaqo kaleba ma haynin, ma ogta. Waa markaa shaqada yacni gabayada ugu badan iyo maansooyinka jiiftooyinka ugu badan iyo geerarada xilligaa baan tiriyey.
Xilligaasaa soo saadhay.
Ha. Waayahan dambe hal waxa iska noqda bidhikoon iska noqda, hal xabo unbaan maxaa la yihahdaa waxaan tiri bisha dhan waxaa laga yaabaa in hal xabo la soo saaro. Oo dee fursadday ku xiran tahay moogta aad haysatee. Tan kaleeto moogta murtidu ma ahan yani wax kaariya ma ahan amase ma ahan yani xirfad ma ahan.
Aad iyo
Marka waxaad u baahan tahay inaad xirfadda aad diyaariso.
Aad iyo aad.
Inaad haddaad meel inta iska fariisato gaba un baan alifa, yani waa doqonnimo waay, xoogaa waa lagaa tegayaa, moogta.
Aad iyo aad.
Marka markii aan fursad helo, balwad waay bahashu, moogta.
Lama dayn karee.
Ha. Markaa Aan yani wax ka qoraa.
Baa jagac ka siisaa. Aad iyo
Marka draftskan ku qoraa ama maxaa la qaybta Google Drive, meelaha yani oo Googleka media, meelaha wax laga qoro yaan ku qoraa, halkaa isaga dhaafaa. Waqti kaleetoon un fursad usoo helo yaa waxa dhacay Ilahay amarkiisa, midii hore ma dhamaystirin, mid kale un baan haddana sii coriyaa, moogta. Maansa dhab yar dhalanteed aan ku dhex galay inan walaashayga Soomaaliyeed baan hadda ka hor sheekaysanayo. Dabeetana waxaan isku soo dhawaanay inaan waxaan isku fahmnay inaan maxaa la yidhahdaa Reer wada yeelano.
Hawshina dhamaysataan.
Dabeetana dhici weysay. Markii dhici weysay, dabeetana waxaa dhacday inantii habeen habeenada kamid a, iyadoo waqtigii aan xiriirka lahayn waqti laga soo wareegaya, waxaa dhacday inay Facebook igala soo hadasho. Dabeetana waxay dhahday, "Ka waran xiriirkeenii haddii aan alxano, hadeertaan isku kabkabno?" Weli ma aragta bir kala go'day, maxaa la sameeyaa? Waa lasku Hadeer ka waran ay tiri.
Hadeerkaan aan iska dabageyni.
Haddaan markaasaan waxaanba soo xasuustayba waqtigii kasoo wareegay. Dee intaasoo dhana macquulba maana.
Markiina horena jacaylku labadiina yuu wati.
Dee dabcan anigu haddii aan u fiirsho, malaha anagu maxaa la ugu badnaan u maleeyay.
Haye haye.
Nin sida Soomaalidu ay sheegeenna iyo khubaro badan oo dhanka jacaylka waxay dhahaan jacaylka koowaad inta badan ma guuleysto. Dee ma garanayo, ma xirfad la-aan iyo maxaa la dhahdaa way aragnimada ugu yareed oo yacni ma si qaldana gabadh ula hadlay, ma garanayo. Waxba baa dhacay, inantiina isweynay. Dabeetana markaa dambeba fursad aan waxaaba ku jeclaado ama maxaa la sheeko aan ku galaba igama maxaa la suuroobin. Barnaamijyo kaleta ii dheganayo tahriiba maxaa la madaxayga dhan ka guuxayay.
Ma inaad tahribtaa rabti?
Haye. Inaan tahriibaan rabay, ma cayaaraysa badda inaan maraan rabiniyo.
Ugu jeedin.
Waxaa dhacday marka inantiiyaan waxaan sameeyey niyahow inta decline iska saaray bahalkii ciwaan meeshii maxaa la kasoo hadlaysay, inta maxaa la iska kansalayba horta meeshii dhammayd kasoo hadlaysay. Yaan waxaan sameeyey qayb kala galay oo bog kala soo rogtay. Yaan waxaan sameeyey wax alla wixii madaxayga ka guuxay oo dhan Haa.
Baa soo days. Fagatax.
Dabeetana bahasha waxaan u sameeyey marka qaab sidii inaan dadka u jeedinayo, haddeer caawa u jeedinaya, maasha Allah. Fursaddaas waad ku mahadsantihiin inaad isiisaan inaan dadka ugu jeediyo. Maansadana mararka qaara waxaa laga dhigtaa qandha jabiye. Markaas been kuu sheegi maaye, qandhadii marka ay haysay way iga dejisay. Alxamdulilah, eebihii igu galladaystay. Marka waxaan idhi, cuqaalay dhammaantiin salaan caam ah dabadeed, sheekan weliba caanbixin baan caawa ni dhexgelayaa.
Caawa idin dhexgelaya.
Ni wuxuu leeyahay, cuqaalay dhammaantiin salaan caam ah dabadeed. Yacni waa marka hore dadkaad salaamaysaa, moogta. Sheekan weliba caanbixin baan caawa ni akhrinayaa. Waa colaada sheekadu, waana ciil adduunyada. Cagaag beri isoo mar. Cagaagka waxaa la yidhaahdaa inaan marka qofka caruurta yaryari ama qof rabo ha ahaado, qof inta caga caddeeyo oo maro meel qorax ah ama cirid ah ama cadceedu qabatay, meesha maxaa la yidhahdaa kuleylkaas cagaha uu ka gubaa, soo maaha? Qofku wuu cagaagaa. Qofku hadduu maxaa xataa uu xanan ama maxaa la yidhahdaa ood dhex marana, weli wuu cagaagaa. Cagaagu waxa waaye gubasho waaye.
Aad iyo aad.
Gubashadaasu ama mid maxaa la yidhahdaa waxay noqon kartaa maskaxiyan oo qofku gubto, ama mid maxaa la yidhahdaa, laakiin cagaaga asalkiisa ereyga waxa waaye caga gubasho waaye. Ama maxaa la yidhahdaa in maxaa la yidhahdaa qofku dhibaato ay cagaha kasoo gaarto asagoon kaba lahayn. Wuu cagaagay haddaad maqasho, marka qofkaasi dhibaa gaaray asagoo soconaya. Dee qaamuuska af Soomaaliga maxaa la yidhahdaa si fiican looga fiiro doonaayo. Aniga maxaa la yidhahdaa intaasaan ku Intaasaan ku ekeysanaya.
Noogu noqon ka dhaabwaan.
Wuxuu leeyahay cuqaalay dhammaan, dee maba aqaanay saan ugu looqeeya, ma sidii heesaan ugu looqeeya.
Hay hay, sidaa noogu gudbin kara.
Wuxuu leeyahay, cuqaalay dhammaantiin salaan caam ah dabadeed, waxaan caawa doonaha inaad wada codaysaan oo kalena wada caaweyna. Sheekan weliba caan bixin baan caawanay dhexgelayaa. Waa colaade sheekadu, waana cil adduunyada. Cagaag beri isoo maray anigoo caruuro inaan caana daadsiyo culays layga filanayn cashaqba. Wuxuu yiri Cumar laashinkaygo, cashar baan ku barayaa.
Cashar baan ku barayaa.
Cashar baan ku barayaa ee cashar ee ciwaan orod usoo furo. Cilmigan jeclaayo cadi baan u qaatay, haya caashaq baan iri, afcaanale ku yeero casharkaaga soo daa. Cashaqii wuxuu yiri Cumar laashinkaygo, inan caan ahaydoo ciduhu si sheegeen iyo carfoon baan ku barayaa.
Carfoon baan ku barayaa.
Oo casharkaygu saaxiib caynadaasi weeye, ciwaan orod usoo furo.
Orod usoo furo.
Yani meeshii koowaad laga galayba waxay ahayd markii aan ciwaanka soo furay. Facebooka markii aan samaystay, ii sheeg, emailka markii aan samaystay wax laisugu soo diro iyo Facebooka iyo waxyaabahan markii aan samaystay, markaa shidaduba ii imaatay ma Dabeetana macaagina waanigii caraabo caalami ayaan tegey.
Haye.
Ciwaankii aan soo furaa carfoon baan ka eego, dhul cagaar ku yaaliyo cosob bay ku noolayd.
Cosob bay ku noolay.
Marka yacni aan leeyahay cosob bay ku noolayd, de Qoftii uma aanan tegine profile picturegi, sawirkii maxaa la shaashada u saaraay, aan comment ka bixin, aan leeyahay meeshaan waa meel saas ah, meel dee gabdhaha Soomaaliyeedna waa taqaan, ayagoo Ilaahay qurux u dhaliyey ay haddana meelaha qurxoon doontaan. Ilaahay ma arkaysa mid jikada isku soo sawiraysa? Waa yacni haybad gaara waaye. Waad aragtaa kuwo badan oo jikada isku soo sawira ama maxaa la yidhahdaa qolka fadhigoo kala daadsanoo maxaa la yidhahdaa aan isku aadana isku soo sawir, waad arkaysaa. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed dhanka sawirgelidda been ku sheegi maayo, waa Koob dahabiyahay u qalmaan.
Number one bay ka yihiin.
Dhul cagaar ku yaal iyo cosob bay ku noolayd, macanaanan inantii warna kuma cadaadine. Cod yar baan waxaan idhi Carfoon ina ayaa tahay.
Carfoon ina ayaa tahay.
Isbarashada wax kasta ugu horeysa moogta. Iyadoo cizada dumar codkarnimo u dheer tahay, Carfoon baa waxay tiri inan caashaq dhalayo iska caan ah baan ahay, maxaa caawa ku daran, see ku caawin karaya, codsigaagu waa maxay? Codkii baan cirka u tolay, cajabay waxaan idhi caashaqaa i dhalayaa. Anoo yaaban oo afku i kala tegey, yani ashqaraaray dhahaan walaalaha reer waqooyi moogtahay.
Intaad yaabtay.
waan Ashqaraaray dhahaan. Reer koonfurkana waxay dhahaan war waan yaabay ama maxaa la yidhahdaa waan tacajabay. Yani ereyga moogta waan marka ashqaraaray. Cajabay waxaan idhi caashaqa i dhalayaa. Codkiibay ku celiso, Carfoon baa waxay tiri caashaq inuu caruur dhalo macaawaad ogaato, cajiibayba kula tahay iyo waran caqliga gelin, walle cande baa tahay, codse kulama yeesheen haddaad caynadaa tahay. Mar kalean ku celiyo waxaan idhi Carfoonay, cafwan yaha Carfoonay, waan calaalugayay iminkaan si caadiyo caynadaydii hore ahay ee sheekada ku soo celi.
Sheekada ku soo celi.
Waxaan idhi Carfoonay carrigee ku nooshahay. Waxaan idhi Carfoonay xageebay ciddu yara cawisa? Carfoon baa waxay tiri cirifyada dhulkeena iyo ceri gaabo weeyaan ciddu meeshay joogtaa, adna curadka wiilkow, adna curadka wiilkow, carrigee ku nooshahay.
Carrigee ku nooshahay.
Waxaan idhi Carfoonay xamartii caddayd iyo caasimadan caweeya, xaafadda camiran iyo alcadaalan caweeya, xaafadda camiran iyo alcadaalan ku noolahay. Ha yeeshee cudoonay inan culus ayaa tahay, adoon ceebna iyo arag codsi baan ku leeyahay. Nin marka hore isbarashada ugu horeysa shukaansigu moogta wuxuu leeyahay xaga laga galow leeyahay.
Aad iyo aad.
Tusaale markay weriyaashu ay maxaa la dhahdaa hadalka tibinayaan, waxay dhahaan tusaale waxay rabaan hadal rabaa in moogta inuusan wax ka soo gaarin, markaasuu leeyahay waa siduu hadalka u dhigay. Yacni angle waaye, angle waxa waaye yacni oo uga baxayo inuu hadalkan asaga wax ka soo gaaraan. Suugaanta qudheeduna angle ay leedahay iyo sidoo kaleto haasaawuhuba. Haasaawuhu marka intii hore isbarashay ahayd moogtahay, wuxuu ka bilaaba marka bal haddee haddaan isbaranay codsi baan wataa camal, codsi baan kuleeyahay adoon ceebna ii arag. Carfoon baa waxay tiri waran cirib lahayn iyo hadal lagama ciilbaxo ee codsigaaga curadow cadday baan kuleeyahay, hadduu ceeb ay yeeshana halkiisaad ku celihno macunta baan kuleeyahay.
Macunta baan ku leeyahay.
Waxaan idhi Carfoonay casharadii iskuulkiiyo cilmigii la ii diray waan ka caga cadeeyo, heer cad baan cirka u diray. Ciddii way carooto cidlada la ii diray, waana caashaqahayo Carfoonay daraada. Dhowr maalmood markaan saas u sheekeysanaynay yaa iskuulkii layga buriyaan taagana, ciddiina ay dhahaan war haddaan iskuul aadan useless baa tahay, bax naga tag. Aha. Waana moogtahay waa xogay turuko kalena waa ku jirtaayo. Waalidku maxaa la dhahdaa si kastoo xunta marna kuma burinayaan, laakiin xoogaa waa sasabashaa ku jirta meesha. Waxaan idhi Carfoonay walaal cirsi ii noqo. Carfoon baa waxay tiri sida caadadeenna ma cidlayno caashaqo, cirsi baan u noqonaa ee haddii aad cadiban tahay naftan kagu cawinayaa, haddaad cod la-aan tahayna canahan dhamaya cidda igula soo birma, culays kalaa jira.
Soo raacbay taaganta.
Haa, dee adiga dhan ba soo dhiibay dhahday, waaba lagu qaramaynayay. Adigu horta kow aniga maxaa la dhahaa diyaaraan ku ahay, maxaa hanti la-aan miyaa tahay haddana? Iyadana anaa diyaar kula ahay. Annaga ciddana maxaa la qaniya caanaha aan dhamayo cidda igula soo biiray tiri, dee ciddana imaad halkaanba maxaa la yidhahdaa iska soo deg.
Nimcada geeska soo gal.
Kaalayna maxaa la yidhahdaa meeshaan igu guurso. Waxaan idhi caashaqeeni dheeraay cadad sanada dabadeed inantaan calmaday iyo Carfan waanigii beri casuumaad u fidiyo caasimadda ii timid, hotel laga caweeyo iska caan ahaayoon carabaab u baahnayn marna laga cuntay jira iyo curubaan u baakimay.
Curub baan u baakimay.
Hotel Curuba dadku waa iska yaqaaniin.
Aad iyo aad.
Yani caraba uma baahna. Caways gaaban dabadiis Carfoon baa waxay tiri Cumar caashaqaygo, haddii markii hore maxaa la yidhahdaa adna curadka wiilka waa ka soo tagtay sheeko hadan marka in badana maxaa la yidhahdaa moogta sheeka la wada jilayay.
Aad iyo aad.
Hal der caashaqaygow ay maraysaa. Cumar caashaqaygow inaan curuba joogo badda caynba caynkaa hadba dhinac u ceersado ama aan cambaha cunon cinabka iska daawado caqligaygu mahayn, casharkeenni soo daa. Sheekadii iyada ahayd oon ku ballannay iyo maxaa la yidhahdaa maqsuudkii noo gal. Hadalku mogta sida loo socdo wuxuu leeyahay meel u dhinto.
Aad iyo aad.
Dulucaa la yidhahdaa.
Dulucdaa la gaaraa.
Dulucdiyaa la gaaraa moogtahay.
Dee caweyskii gaaban dabadiisay tiri marka sheekada meesha asugu kana keentay noo gal. Cahdi baan ka qaado in caruus la ii dhigan, cid kastoon iqin iyo caruurtiiba u sheego in caruus la ii dhigan ku calacalaya. Waa waalid cimiladiisiyo caynad lagu yaqaanay, cudud bay isiiyeen iyagoo calool furan. Ciladeedii koowaad iyadoo cudoona caruuskii diyaar yahay, inantaa la calmaday iyo carfan waanigii wacay, waa ciyaar xumaatay, cidna lama jidhow yir ee cafwan inaan ka wacayo. Inantii markii sheekadii baan isku adaadiyay, dee qof kastoon aqinayo, maxaa la yirahdaa, aan iska tuuray, ewel naga daraan ahay moogtahay, iskuulkii ka cararay aan ahay moogtahay, aan dadkii ka dhaadhacshay, dee shaqadaas dhacday, waxaasna laga soo gudub, waxaan rabaa haddeertan inaan gabar aroosaan rabaa lay taageeriye, laakiin markii sheekada.